Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda qaaliga, ardayda ku xiran Hiliye Academy, ardayda dhammaan waan salaamaya. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo bishu kow tahay, bishii koowaad, inaynu cashirka duubayno. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqaya ardayda qaaliga ah. Muddada badneed, ku dhowaad 3 sano, ayaa YouTube-kan ku xirantihiin qaarkiin. Waxa waaye hadda muddo waxaa arkayaa, maasha Allah, arda badan oo hadda kusoo biiraysa YouTube-ka. Commentiyadooda aad bay mataqaanaa iyo farxad geliyaan. Xaqiiqda waxa waaye horta ardayda qaali, waxaynu ku midownay waa safarkan. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta mataqaanaaye caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo dhammaanteen. Horta maanta waxaa rabaa concept yar inaynu fahno. Waxaa la dhahaa "understanding precedes change". Fahamku qofku wuu bedelaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey caqli, walaalayaal. Caqligaas qofku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay, caqligaa wuxuu Ilaahay u siiyey inuu qofka mar kasta reflection ama dib u milicsi uu ku sameeyo caqliga. Markaa fiirisid natural causka adduunka, habka ama waxyaabaha dabiiciga sida cirka, dayaxa, daruuraha, buuraha, dhammaan wuxuu Ilaahay abuuray iyo khalqigiisa kale sida xayawaanka, fardaha, quruxda ku jirta waxaad ka arki kartaa cibaaro baa inoogu sugan. Waxa waaye abuuristaas Ilaahay wuxuu u dhamaystiray in bini aadamku ay gartaan. Soo ma ogidiin nebiga ugu horreeyay aanu waxba loo soo dejin, keliya ku cibaro qaatay abuurista Ilaahay, inuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam? Nebi Ibraahim asagoo ku hareersan yihiin aabihiis iyo dhammaan qoyskiisii iyo qabiilkiisii ay caabudaan sanaamta ama waxa loo yaqaano sanamyada ama dhagaxaanta, waxa iyagoo caabuda ayuu Nebi Ibraahim naftiisa u keeni weyday inuu mataqaanaa uu la caabudo waxay caabudayaan. Waana fitrada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhalay. Instinct ayaa la dhahaa. Waa dareensannahay inuu Alle jiro, abuuray adduunkan, khiyaarina u abuuray, macno u abuuray. Marka caqliga waxa ka dhaadhaca keliya waa aqoon inaan qofka fahansiino wax. Markaa wax fahansiino, caqliga wuxuu noqonayaa hadduu hagaago. Waxay dhahaan "Your mind is the government." If you have a bad government, jirkaaga inta kalena waa xun yahay, ficilkaaga waa xumaanaya, natiijadaada waa xumaanaysa. Hadduu dowlad wanaagsan caqligaagu yahayna, dee jirkaaga iyo resultigaaga wuu fiicnaanaya because of positive attitude. Waxa loo yaqaan waa intaa madaxa uu caqligu ku jiro. Haddii aad aad iyo aad uga fiirsato, walaal, guul baad gaaraysaa insha Allah. Marka annaga maadaama dad muslim nahay, Alle subxaanahu wa tacaala markastood Qur-aankaad akhrido waxaad ugu tegaysaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rasuul. Rasuulku yuu u soo diray? Adiga. Maxaa kugu jira? Caqli. Marka intaa haddaa fahamtay, rasuulku waa risaalo ayuu kuu sidaa. Risaaladaas ayaa waxaa la dhahaa revelation ama revelation ayuu u yaqaan, wax soo degay oo hage ah. Revelationka maxaa waay? Macnaha kale ku soo arooro waa hanuun. Qofku markuu waxaa ku dababuro, yacni uu fahmo, uu ku khushuuco, baa idmaysa inuu qofka isbedelo. Isbedelkasi waxa loo yaqaana hanuun, waxaa loo yaqaana naxariis. So caqliga wuxuu u baahan yahay marka reflectionkaas ayuu u baahan yahay qofku inuu maalin kasta ama subax kasta Allaha keeno inuu ku shubo. Asxaabtu way fahansanaayeen, waxay dhihi jireen iimaankeena ayaan soo cusboonaysiinayna because of subax kasta, every day you have to read the Quran, you have to read the ahadith, you have to read the tafsiirka ama mataqaana siirada Nabiga sal alla alay slam, waxyaabaha dhammaan waxyaabaha. You have to read what something which is valuable, wax adiga macno kuu sameynaya. You have to stop waxyaabaha negativeka oo caqligaaga gala, waa inaad iska daysid. Okay, social mediahan aa caqligaaga ka buuxinaysa, ku daalinaysa, waa distraction, ka daa. Waxyaabahan kale horta conceptiga horta waa inaad fahanta adiga ayaa caqliga leh, caqliga asaga kuma laha. So waxyaabahan ku sheegaya aad adigna kadib samaynaysid, ma waxaa moodaysaa Ilaahay inuu la xisaabtamayo caqligaaga? Lama xisaabtamayo, Ilaahay adigu kula xisaabtamaya. So waa inaad fahantid extreme ownership, waa inaad dareentid inaad adiga leedahay caqliga, inaad leedahay jirkaaga, inaad leedahay camalkaaga, adigaa leh. Caqligaaga hadhowdii Marka Ilaahay hor istaagto ma dhihid laa caqligaygii baa ii horseeday, shaydaan baa ii horseeday. Shaydaanka khudbadda uu jeedinayo maxaa ka mid ah? Anigu naftiina eedayaan hay eedeynin idin leeyahay. Taas waa marka conceptiga waa inaad fahanta. Adiga shaksi waxaa tahay Ilaahay adiga you adiga shaksi waxaa tahay Ilaahay uu siiyey administratorka inuu maamulo ammaanada uu Ilaahay u dhiibay. Okay, waxaa tahay haddaa magaca kale maintainer ayaa tahay, inaad maintainer garaysan ficiladaada, aaminaadaada, keertaada, ficilka dhammaan adiga waa. So marka maanta ciidaa ku eedeyn karta male, walaa shaytaan, walaa caqli, walaa qof kale, walaa qof kasta dembi qof kale uu dembiisa qaada male. Qur-aanku waa caddeeyey. Tusaale yaraan kuu sheegaya walaalkay. Waxaa nin aragti dheer caqligiisuna dhisan yahay, hadduu nin aan indho lahayn qol mugdi la fadhiisto, labadaas waa siman yihiin. Maantadaas waa siman yihiin. Qol mugdiyaa gashay, indho laakiin waa leedahay, caqlina waa leedahay, aragti dheer. Laakiin ninkanna indho ma laha, qol mugdiyaa la gashay. Sidaasaa tahay. Sida indhahaaga mugdigaas uu mataqaanaaye mugdigaas uusan wax uga arkin, caqligana wax ma arki karo hadduusan cilmi hayn, hadduusan revelation iyo wuxuu raacayo iyo wax loo sheegayo uusan lahayn. Waa caqli aanan lahayn. Maanta annaga Soomaali haddaan nahay, iskaba dheh amba si naga daa, ma dhihi karno 80% niyajab bay nagu iskaba dheh 65% maanta annaga reer miyi baan nahay mostly. Caqliyadan informationku way ku yaryihiin, update maaha. Taas idma 90 inaan iscunno, isxagano, ismaqli weyno, kala dudno, cadow isu haysano, islaynayno. Sida hadda waxa ka dhacaya magaalooyinka qaar hadda dalka Laascaanood oo kale, fiir waxa la sameynaya maantadii shacabkii baaba. Why? Because of 65% dad waxaan nahay caqligoodii. So hadal badan han ma buuxsho walaalayaal. Haddaad rabto 12-ka mataqaan sanadkan insha Allah inaad wax fahanto, waa inaad horta adiga isfahanto waxaa tahay. Adiga adaa caqliga leh. Caqligaaga markaa fadhiisiso waa inuu fadhiisto, markaa seexiso waa inaad seexiso, markaa wax rabto inaad ku qabato waa inaad ku qabato, maaha ase inuu ku waalo. Waxaa u baahanaa marka walaalayaal inta ugu xiran inay aad u fahmaan adiga adigaa tahay, adiga caqligaaga ma tihid, jirkaaga ma tihid, ficilkaaga ma tihid, adigaa tahay. Adigaa marka caqligaaga leh, adigaa jirkaaga leh, adigaa waxaa ku samaysa maalinta akhri lagu weydiinaya. Maanta marka waxaan rabaa inaan conceptiga yar idin fahansiiyo. Marka hadda waxaanu aad iyo aad caqliga inuu fahamka iyo aqoonta wax ku fahmo, kadibna uu ku yacni ku hagaagaya caqligaaga, hanuunkana halkaa kugu jiro ayaan ku fahansiiyey. Waxaan kaloo ku fahansiinayaa horta one year, sanadka waa 12 bilood markii la fiiriyo, 12 months waa one month. Marka iskaba soo dhe one month wuxuu ka kooban yahay 30 days. Okay, 30 days marka haddaad fiirisid waa 4 weeks, ma badno, waa 4 weeks. Marka wixii waa idiinsii fududaynaya ma ogta. So one weekna ma badno oo waa 7 days. One day ma badno haddaad u moodo inuu badan yahay, waa 24 hours. 24 hours kase marka lasii qaybinayo, 8 saacadood hurdo u jar, 8 saacadood shaqadaada ayay u jar, 3 saacadood ama 2 saacadood cibaado u jar. So 24 hours kasta qof kasta leeyahay. Marka hal wax marka waa inaa isfahanto halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu ka fadilay oo waqtiga u badiyey ma jirto.
Let's understand each other, boys and girls, aan isfahano. Sanadkaasaa la haystaa waa 12-ka bilood. Sorry. Okay, to all of monthska marka waa meeqa? Waa 365 days. Waa 365 beri waay. So halka bil marka waa 30 beri. 30-ka beri waa 4 week. Halka week waa 7 beri. Halka maalin waa 24 saac. Marka maxaa dhibta ku haysta tahay? Dhibta ku haysta waxaa laga yaabaa intaasba intaadan fahansaneyn oo aad u moodo sanad inay buur tahay. So buur markay tahay, Ilaahan kugu dhaash, hadda fiir, dib u milicso maanta sanadkaagi. Maanta casharkaan kuu dira waa max reflection samee. 12-ka bilood maxaa kuu qabsamay hadda dhammaa? Ilaahan kugu dhaashay, fiiri. So ma fududeyn, wax aad u weyn buur ba u moodaan, nin kastoo hadda waqtigii hore aan ahayn, laakiin uu ordayo iska, laakiin waxaa loo baahan inaad saa u fahanto. So yeah, haddaa dhacdo sanad yani wax weyn u moodaa, laakiin waa 12 bilood. 12 bilood wax weyn maaha, waa 365 beri. 365 beri wax weyn maaha, laakiin adiga haddaad sii fahanto halka bil inuu yahay 30 beri, 30-ka beri 4 wiig ka kooban yahay, afarta wiigna hal wiig ka mid haddii aad marka joogtayso. Marka hal formula marka rabaa inaan fahansiiyo si aad 12-ka bilood qorshahaaga u samaysid. Waxaad samaysataa 12 months plan waxa la dhahay samayso. Fiiri noloshaada meesha aad maanta rabto inaad saxdo, hadduu yahay financigaaga, hadduu yahay skillkaaga, aqoon xirfadaad rabto 12-ka bilood inaad barato, whatever it is. Okay, whatever it is, IT ha ahaado, trading ha ahaado, waxaa rabtaa adin baro. I don't concern me, waxay qusaymaa. Hadduu yahay physiquegaaga ama physical appearancega, dad jimicsi, gym bilaabis, 12-ka bilood wax ka bedeleyso, school ama career. Maanta u jirtaan dhalinyarada, just waa inaad 12 months plan aad samaysid, kadibna aad sidii u kala yareeraysid, yacni daily goals aad u samayso. Waa planka weyn oo waxaa loo yaqaanaa bigger pictureka 12 months waay. Daily goalskana waa kan ku geenaya 12 monthskaaga. So daily goalska markaa u soo daadegto sidee waay? Marka you have to see daily goalskaaga waa inuu hadda marka financiga oo kale, trader baa tahay. So financialkaaga waxaa tiri sanadkan insha Allah portfolio manager ayaa noqonayaa, 500,000, 200,000, 100,000 intaa manage garanaysa adaa yaqaan lacagtaada. So qorshaha waa inaad u jeexdo. Maxaa marka daily goalskaagu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa forecasting, inaad subax kasta samayso. It must suuqa saa ula jaan qaado. Okay, haddii physique yani careerka ayaa rabto jir dhisan 12-ka bilood, daily goalskaaga muxuu noqonayaa? Maalinta inaad jimicsato 30 daqiiqo ama hal saac exercise waa inaad samayso. Okay, mindset careerka waa muhiim, caqli dhisan ayaa mindset careerkaaga waa kuu muhiim. Haddii mindsetkaagan maxaa waaye, daily goalskaaga muxuu noqonayaa? Subax kasta inaad wax akhriso, qur-aankii, buugaagtii, subax kasta inaad study samayso, wax barato. Okay, haddii skill uu yahayna inaad barato, subax kasta inaad wax barato. Aniga subax kasta wax baa bartaa, waxaad inaan been idiin sheegin, study cusub bin aadanaan nahay. So sidaasa. Okay, that four goalskaas ayaa subax kasta la rabaa. Markaa soo kacdo aroortii tickna saarta, tick saarta, tick saarta. Wuxuu doonaa ahaada studyingka skill uu noqon karaa, qur-aanka akhrintuu noqon karaa, qaari inaad noqoto waa jeclaan kartaa, waxaa qur-aanka inaad tafsiirkiisa barataa jeclaan kartaa, waana kuu muhiim. Waayo haddaa waa idiin sheegnaa caqliga revelationka waa u muhiim, wax uu baranayo u muhiim.
Dhalinyaro, marka sidaasaa loo baahan yahay. Kadibna maxaa waaye adiga muhiimadaada keli marka maxaa waaye? Maintaining. Inaa maintain. Maintaining wuxuu imaanayaa through reflection, inaa reflect markasta samaysid. Okay, daily reflectiga marka maxaa waaye? Maalinle inaa u samaysid. 4tii oo galabna marka la gaaro, buugga soo qabo. Maxaa maanta kuu qabsoomay? Ma jimicsatay? Wax ma akhrisay? Wax ma baratay? Inaad saa u samaysid reflect. So when you're reflecting, that means you are maintaining your process. Processkaaga ayaa maintain garanaysa. When you maintain your process, you are process driven mindset ayaa tahay. Qof processka fiirinaya, outcome dhan niyadaada ma aha, processkaas raacsa, because of all of months process ayaa jira ayaa samaysata raacaysa, saasa u joogteynaysa. Marka receptka kaloo idiin sheega waa maxay, walaalayaal? Arda badan baa waxay ka cabanaya, waxay dhahay, "Ustaad, dhafar." War dhafarku waxaa la rabaa qofka horta habeenkii inuu ka guuleysto. Haddaa habeen ka guuleysato, maalinta waa guuleysane, bos dhaqsaha soo kace. Haddaa maalinta guuleysato, maxaaba dee aan dhehe, subaxdii baa ku guuleysanaysa, subaxdii aroortii baa soo kacda. Okay, haddaa subaxdii soo kacdo, maalintii baa ka guuleysatay. Si fiican ayaa waqtiga waxa waa akhrin kartaa, waqti baa u haysaa family, wax waqti baa u haysaa ganacsi, waqti baa u haysaa. Alright, because of you are not this kind of person oo soo kacaya 5 saac habeen maalintaadi, 5 saac subaxnimo, 6 saac subaxnimo, 8 saac subaxnimo. Okay, maalinta haddaa ka guuleysato, asbuuc ayaa ka guuleysatay, because 7 bil xiriir haddaa samaysa, asbuuc ayaa ka guuleysatay. Asbuuc haddaa ka guuleysato, bishii ayaa ka guuleysatay. Bishii haddaa ka guuleysato, kuwa 3 biloodle ayaa ka guuleysatay. 3 bilood haddaa ka guuleysatay, sanadkii baa soo gashay. Maxaa, that's it. So cabashada ah subax ma kaco, subaxay waxaa u kacay habeenka waxa seexanaya 7 saac, 8 saac. How comes inaad kacdo? Soo kacay. Haddaa kacda xataa isqasbayso, you will burn out. Burn out maxaa la lahaa? Jirkaaga shutdown ayuu isku sameeyaa, because habeenka jirka waa inuu si fiican u nasto, repairing ayuu sameeyaa. Buugaagta akhriya, Why We Sleep, buuggaas soo akhriya. Hadduu akhriska hadda aad dhibsanaysid, waxaa la sameeyaa inta muhiimka buugga ayaa la akhriyaa. So conceptiga hurdada waa kuu muhiim. So habeenkii aniga routinekayga waa 4ta ma dhaafo, saa 4ta subaxnimo soo kaco ama 5ta u kaco. So that's it. Haddaa 5ta kaco, preparationkayga, daily preparation ayaa leeyahay, salaadeeda, adkaarteeda, quraan akhrinteeda, all that kind of stuff in on plate waay, miis buu ii saaran yahay. Marka intaa dhameeyo ayaa markaa 6dii ama 1 saac subaxnimo soo galaya daily goalskayga, forecasting oo kale, xiisada ardayda aan siinayo oo kale, jimicsiga oo kale, wax akhrinta oo kale, waxbarashada oo kale, all that. 4tii marka la gaaro, reflection ayaa sameeya: maxaa maanta ii qabsoomay? Maxaa improvement iiga baahan? 1% tweak maxaa iga baahan? Ama adeed tradingkayga 1% tweak u baahan yahay, waa qoraya, ma dhanka psychology ama dhanka technical, all that kind. Waxaan ayaa loo baahan yahay, constant learning waaye. Kaafkaaga waa joogteen, laakiin caqligal ma habeenkii 7 saac intaad seexato. I guarantee you, 7 saac ama 6 saac ama 8 saac, whatever dhafar aad tahay adiga, ma samayn kartid asbuuc si hagaagsan ma noqonayso. Marka recepkaas waa intaa samee. Maintainer baa tahay, korkaadaa taagan, naftaada, caqligaaga, jirkaaga adigu Ilaahay ammaano kaaga dhiga, adiga maintain garayna inaad habaysato. Cid kale eedadaa maa sugaya, ma habeertaada suga, ma abtiga ama walaalka, that's who the hell yaa sugaya ama anaa suga? Aniga kuma soo socdo, runta hadda ku sheegay. Cid kaa saari karta balwadahan iyo wareerkan iyo ma taqaannaa camal la'aantan iyo waqti dhumiskan iyo kadeedkan ma jiro adiga mooye, awoodda Ilaahay aduu ku siiyey. So iska daa caruurnimada iyo calaacalkan iyo sanad kasta kugu dhammaanaya adoon waxba soo kordhin. Fadlan jooji. 12 bilood hadaa bil guulaysato, 11 bilood, 2 bilood haddaa gurisato sagaal. Bal sanadkan Ilaahan kugu dhaashay, caqligaaga ku soo jeeso. Inta ka shaqaynaysa keliya aan kuu sheego, inta ka shaqaynaysa adiga halkaasay taagan tahay, maintainerki baa tahay. Maxaa ka shaq naftaada? Nafti maxaa waa? Nafti maxay u baahan tahay? Soomaalida naf ba u yaqaan, laakiin ruux waaye af Carabi. Ruuxdu maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Xuska Alle. Okay? Salaada hagaaji is very important. Quraan akhrinta, soonka xataa isku tijaabi isbuucii 2 bir inaad bilowdo, Khamiista, Isniinta oo kale. Ani beri oo kale waa soon bay ii tahay. Soo tijaabi. Soo naftaada marka discipline ayay yeelanaysaa ama ruuxdaada. Haye, maxaa soo haray? Mind, caqliga. 12-ka bilood caqligaaga revelationka fiican sii, informationka saxan sii, informationada negative ka ilaali, sida social media, qabyaaladan, fadhi ku dirirka, maalayacniga, pornographiga. Let us be honest, guys, pornographiga, aflaantan xun maanta waxaan caqligiina ha wasaqeynin. Wallahi caqligaaga waa waxa ugu muhiimsan noloshaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay qofkan caqligiisa aanan furin qalbigiisana inuu furmin. Wuxuu kaloo ku tilmaamay xoolaha bal bay ka sii daran yihiin buu ku tilmaamay. So negative information ka ilaali, information valuable ku shub, sida buug akhrinta, podcastiyada muhiimka ah, waxbarashada, xirfadaha. Caqliga fur, Ilaahay qalbiga daarto inuu furo. Because why? Caqliga markuu uu saxan yahay, shucuurtaada way saxan tahay. Shucuurta halkay degan tahay? Wadnaha ama qalbiga u yaqaan Carab, wadnaha. So that's why you become this neutral person, peaceful person ayaa noqonaysaa, information saxan markaa ku shubaysa. Bodiga jirkaaga marka, jirkaaga muxuu u baahan yahay? Hurdo saxan. Okay, wuxuu u baahan yahay jirkaaga jimicsiguu u baahan yahay, diet ayuu u baahan yahay. Dietka waxa kugu filan soonka labada beri haddaa geliso, cunadan too muchka, akhlaaq darada ah oo excessiveka caajis kugu sameynayo, jirkii kibrinaysa. Haddii aad soonka is very good voice, jirku uu u baahan yahay, because jirku caafimaad dadkun hadday fahmayaan scientists waxay ku leeyihiin caafimaad baa ku jira. Anna Nabigna sal alla alay slam goormuu inoo sheegay? Fiiri. So 12-kaa beri haddii alignment aad saddexdaas, ruuxdii iyo caqligii iyo jirkii, aad xakamayso oo sida saxda u hagto. Adii caqliga fiiri, adigu Ilaahay damaanad kaaga dhig. Fiiri, hadda maanta haddaa faras ku saaro oo aan kuu dhiibay xarigga faraska oo aan ku dhaho faraska oo kaxee, oo faraska intaada kaxeen, intuu faras kula ordo, kula ordo, kula ordo, uu geed kula galo ama mus, hadhowda ii soo celiso faraskii oo googo-ayo jaban oo qodaxa ka buuxo. Walaal, ammaanada adaa kuu dhiibta, aniga ma yeelaya faraska asaa isciiriyey, asaa ila ordo oo ila gala oo maa celisid, adaaba xarigga haye, maa jacdaada celisid, maa leexisid. Ilaahay saas nooguma yeelaya. Haddee caqligaa ila orday, shaydaan ila aaday, cadaab igeliyo ma jirto. So try your best, guys. Ducada Ilaahay barya, wax waaye Ilaahay uu idin hagaajinaya. 12-ka bilood you have to be a new person, please, a new person waa inaad tahay. Adkaartii, ducadii, kulli nafta ayaa u baahan, because of ducada waa waxa keliya buugga alla bedeli karta ayaa dhahay. Okay? Nasiib badanna haddaan nahay qoomka Nebi Maxamed sal alla alay slam, waayo qoomiyada hore nebiyadaa loo tegayaa, waxaa leeyahay Ilaahay noo bari. Maanta adiga lala cid idin dhexaysa male. So fursaddan waa ina ka faa'iidaysa. Marka intaas ayaan maanta rabay ardaydeeda qaali inaan idiin sheego. Marka khatar cadiim waayo marka cilmigan baratid iyo caqliga kaa dhaadhicin. Cilmigan baro, yacni haddaa barato hanuunkaaga fududaanayo, waxtarkaaga fududaanayo, waxqabadkaaga fududaanayo. So intaas ayaan u baahana inaynu walaalayaal Iska hagaaji. Haddaa intaa iska hagaajisid, dhaqaale kama walwaleysid. So hadda financigoo kale waa aniga jeebka aad iyo aad baan cunto uga shaqeynaya, laakiin intaa haddaad time garaysid, haddaa intaad time garaysid oo aad sida ugu saxsan u carbisid, waa guushaada koowaad. Okay, so intaas ayaan idinkaga dhaafayaa. Sanad wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in maaliyoomi aad dhiirigelin ka qaadaysaan 12-ka bilood sidaa financigaaga, skillkaaga, physique, mindsetkaaga, all this kind of inaad u qorshaysid. Walaal, 24 saac baa haysanaa. Aniga fiiri waqtigayga, saacadeeda saacad kamid ah ku siinaya, intee sana idin soo siinaya. So don't waste my time. Waqtigayga haddiidan ka faa'iidaysanayn, waxaa ka dhigaysiin oo kale waxaad khasaariseen. Okay, dadaa waxay dhahaan dhiirigelintaa jecel. Aniga ma dhiirigelin, runtaa idiin sheegaya. Run miyaa dhiirigelin noqoto? Runtaa kuu sheegaya. Dhiirigelin maxaa la dhahaa horta? Runtaa ani kuu sheegay. Haddaa saa samaysid, guul waa. Marka khayr badan idin rajeynaya, walaalayaal. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa hal mar trade forecasting aynu tuso. Dhanka tradingka usoo laabano. Lacagtan waxa waaye, haddaan daily wiskeeda fiirino, lacag loo yaqaano GBP USD ama Great Bond ayay dhahaan, Great Bond. Marka lacagtan halkan ayaan fiirinayna. Ani ahaanteeda reducerska oo muddo igu dambeysay ayaan ka qaatay, oo waa dareemeynaa, reducerska ayaan ka qaatay. So SL-kan waa weyneeyey, sababtaas anaa garanayo, because aad buu u badnaa, volatile lacagta ahayd. So levelkan ayaa perspectivekayga saaracay. So bahalkan loo yaqaano rising wedgekas ayaan fiirinayay. So trendlineka ayaa halkaa dhigtay. So breakoutka ayaan ka faa'iidaysanay. So haddaan one hour ka tagno, you're gonna see candle qawaar in lagu jabsado weynaaday sida kan oo kale. So SL-ka halkaas ii yaalay. Trade aad iyo aad u qurux badan buu ahaa xaqiiqdii. Hadda almost intee beri haynay, wax badan baa ku jirnaa tradekan. Saa ujeeda, soo ma jeedo? Maalmo badan baa haynaa. Lacagta labaad, walaalayaal, aan rabo inaan idinla wadaago waa lacag isdiyaarinaysa, insha Allah. Iyada si ardada qaar u tuso, lacagtan waa lacag isdiyaarinaysa iyada. Sidaa ujeedno, waa lacag qurux badan. So muddo badan ayay tan ku jirta. So maalinta hore halkan waa taqaanaan ayaan filayaa. Cashar ayaa YouTube-ka yaala aan kaga hadlayo. Halkaa maalinteenu kasoo qaadanaynay, ardada way ila qaadatay. Trade qurux badan buu ahaa, laakiin maxay hadda lacagtaas samaysanaysaa marka? So lacagtan hadda waxay samaysanaysaa one hour perspectivekeeda haddaan fiirino, zoom out haddaan dhahno, one hour perspectivekeeda lacagtaasaan samaysanaysaa. So absolutely, markaan lacagtan oo kale fursad sell ayaan ka ilaashanaya. Waa lacag isdiyaarinaysa. Sanadka cusub August ayaan kula wadaagay, insha Allah. So haddaa 4 hourka fiirino, oo ujeednaa. So marka ardayda weli la qabsan technicalka, waxaa kase ardayda halkan trendline dhigayaan, kan kisaan oo kale sameynaya, is good, no problem, ma khaldanidin. Laakiin meesha hadda la taagan yahay inaad trade-ka ka qaadato, meesha la marayo update waa inaad tahay mar walba. So lacagtan, insha Allah, target one halkana eeganaynaa, insha Allah. Target two lowgan laga yaabo lowga markay imaato in lacagta haddana live correction ay samaysan karto. Waa eeganaa. Ardayda, midda labaad oon rabo waxa waa casharkan ugu soo daray. Ardayda waxay dhahaan, "Ustaad, lacagta aan isdiyaarin sidee uga faa'iidaysan karnaa?" Sababta horta waxa waaye, horta ardayda qaar lacag way isdiyaarinaysaa. You have to be patient. Hadda lacagta maalinta sugayna, halkan levelkan aan ka sugayna, levelka labaadana eegayna, halkan ba ahayd, laakiin tan ayay inooga soo laabtay, si qurux badan usoo daadatay. Waa ujeed muddo. And then lacagtan ayaa jirta ayadana. Haddaan one hour ka tagno, muddo aynu ilaashanayna ayadana. Haddii ardayda dhammaan ka faa'iidaysteen, waa lacagtii noogu quruxda badneed. Wax correction waaweyn noguma gelin. Hal maroo halkaa uu retracement ay noqotay, lacagtii noogu qurux badneed bay ahayd. Sidaa ujeedaan, lacagta muddo ayaa sugayna, one two three, one two three ayay samaysataa. Haddana 15 minuteska flaggan ayay ahayd entrygeena aynu ka faa'iidaysanay. Waxaynu ka qaadanay, I think waxaynu ka qaadanay 15ka hadduu noo soo saarayo, 15 minuteskan ka qaadanay. Saa ujeedaan, 15 minuteskan ka qaadanay. Aad buu trade u qurux badan ahaa. So odds oo dhan dhammaan favorka ayuu ahaa. Intaas retracementiga ardada qaar baa panicking sameeyey oo la yaabay, laakiin waynu haynay, lacag qurux badan bay ahayd. So saasoo kale lacagta haddaad sugto, profitable baa noqonaysaa ardayda qaali. Ardayda marka kuwa cusub marka maadaama khibradda ay lahayn, waxay dedejinayaan lacagtii bay haba meel uga boodayaan, haba meel uga boodayaan. So that hadda haddaan daily wise ka fiirno, area value koowaad waa halkan. So lacagtan haddaa fiirisid structureka override-ka, structure waxa waaye anaana calaameyna structure qaabkaas ayuu ku jiraa. So structure qaabkaas ayuu ku jiraa, saa ujeedo banaanka laskula soo baxay. Hadda lacagta meel fiican ay taaganta. So daily wisekeeda marka hadda haddaa eego, waxa inaad dedejiso muhiim ma kuu noqonaysa adi. Just iska sug inta is habeenayso lacagta. Okay, iska sug. Lowyadan dhammaan way soo jiiday, soo lacag is habeenaysa waaye. See samaysan kardhaa marka inaad isweydiisid? Hayagan calaamayso, lowga calaamayso, shib ka dheh. Laakiin qof markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa inuusan waxaa sugin, u meelahan xaxaganayo, meelaha inuu ku dhex wareerayo, then loss badan uu kala kulmaa. Adi su-aasha ku weydiina waa maxay? Trade quality lama yartaa oo aad si fiican aad niyasamo ku qaadato, mise trade aad qasbayso maanta dhan oonan skillkaagii aanan ahayn iyo mataqaan strategiyadaada duuqa markaadaa le su-aasha? Because of su-aasha quality le markaas weydiiso, waxaa qaadan doontaa trade quality le. So hadda annaga markii tradekan iska lowgan uu yimi, tusaale uu halkaa aado, so waxyaabo badan bayna eegaynaa, ingredients badan. So trade wuxuu inoo noqonaya markaa inuu ka faa'iidaysan karno. Hadduu rabo halka markuu imaado ranging weyn ha iska galo, laakiin still we make profit. Waan akhlaaqdeena. So disciplinku wax kale maaha, ardayda qaar. You have to give yourself a command, then you have to follow it. Hadda 12 plankan markaa cashirkan dhamaado, 12-ka bilood qorshahaaga markaa qorshayso, kadibna aad raacdo, discipline baa tahay. Discipline meel kale gudahaaga ku jirtaa keliya. Caqligii road map u samee, kadib manage garee caqliga, raaci howshaas. Waa intaas un. So tradeyada aniga habkaasa u sugaa, quality ayaan tradeka aniga ka rabaa. Mar jecli inaan wax qasbo. Xaqiiqdii waan is ogaa markaa wax qasbaayo. So absolutely waan iska ilaaliya waxyaabaha qaar. So insha Allah ardayda qaali, hopefully inaad sanadka cusub waxyaabo badan gaari doontaan. Guul badan baan idin rajeynaya idilkii. YouTube-ka kale Hiiliye, Sharmaarka Hiiliyena insha Allah subscribe soo saara. Kaana cashara ayaan soo dhigdhigi doonaa insha Allah. Ardayda sanadka cusub ka faa'iidaysan doonta, hal casharo already hadda maalin dhowd video soo dhiga jira. So khayr baan idin rajeynaya dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin waa.